100 qoys oo kumada dadkii hakunagadii haryo qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya iyo waliba geeka guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed iyo guddoonsiiyeen warqado dhalasho iyo naytaway tan degnaadowka dhulka, maadaama iyo ayiin muwaadin Soomaaliyeed waana ridanka nagdeen dalsho. Xarunta qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed oo ka taala magaalada Baydhabo iyo waliba ka horeyntii ku hadlay xaana kumid eh dadkii geeka warqada la siiyey.
Gaar ahaan komishanka intii u mardad arrintan oo gacan ku jeysatay dadkan oo dhalashada 100,000 unug oo ritaankeesa oo sharaf leh ka wareejiyay, taas mahadaan ku naqaan. May kale hadda raasiyay arada dhibadan yaala gudoomiyaha eedan ninka dadaalay Koonfur Galbeed, may bahadana marda mahad gaaran siyaana inii marda si usumaana juhdi.
Oo aanan ka mahadnago dowladda Koonfur Galbeed, aanan ka mahadnago khaasatan gudoomiyaha komishinka, aanan ka mahadnago dadaal badan sameeyey biidni illaahi alkariim. Way ballanaa iyadaan ka mahadnagaana.
Gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed, iyo weliba ku hadlay dadaalada iyo ka biyeen sidii warqadan dhalashada iyo degnaadowka iyo anka degan ama anku faa'iideeyeen dadka hakunagadi haryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya.
Hay-adda guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed howlo muhiimka ah iyo enhayta dadka hanagadi oo afka qalaadlanka sawritaaniis iyo dadka barakacyaasha oo gudaha ka barakaceen dadkii hallaabadii inta waa xarunta way stationka laka qaabilow dadka markii ha ku nagadaan oo injarmaadeen wadamada kale dibnahan ka laabadan wadanjo way stationkamu kaasoo qaybo jiif leeyin bilaantana meel e magalkana meel e ciyaalkana meel ka xanaaneeyaw ilaa iyonay iyo meelajo kale iyo ku diirayaan. Welina galinoo siday hay-adda UNHCR ee hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Walina meelan geeka ka qaybiyaanay ilaa iyo 100 shahaado oo ah shahaadada oo dhalashada iyo tan oo sugnaanta ah. Halkii 100 qoys iyo siini oo ciyaaljo 100 qof ah, qofkiiba lama shahaado ah, tan dhalashada iyo tan sugnaanta, maadaama muwaadin iyin daljo dibhanka nagadeen xaqna in leeyin in helaan dokumenti sharciyeysan ee dowladdiyo hasaarte. Wali eediyeedanka mahadnagaane maamulka dowladda hoose iyo xafiiska duqa magaalada Baydhabo oo galagnoosii soo saaritaankaas warqadda, taasoo ah kaalinta muggale ee dowladda kaleta in galanku jeysata dadka dibhanka laabadi daljo. Warqadawgaasayti oo walqarash ah lanku qaadna ilaa boqolkaasayti qoys oo qoyskiiba hal cunug oo aan haysana iyo lakusii fursad eh, taasoo qarash jena saamax ku dhigtay dowladda hoose ee Baydhabo. Wali eedii eed mahad gaara in jeediyaane dowlad goboleedka Koonfur Galbeed siyaasaddiiya ka eedan ee dhinaca qaxootiga iyo dadkii dibhankan laabadaw daljo, kuwaasoo oo qeyb ku qaadatay dhinaca amnisiinta oo galagna ku jeysadaasa dhinaca dhulsiinta ee deegaameynta, taasoo dowladda anka deeqdii dadka barakacyaasha ah dhul 15 kilomitir oo square ah dhiniga waqooyi ee magaalada, kuwaasoo ka guulaysadii ilaa iyo hadda in kun qoys ee la dejiyo, hal meelaasoona laka dhisay amni oo saldhig ah oo amniga laka sugo. Dadkan maadaama la siiyey shahaadooyinkan, sanadii horena wali siinay 50 kumid eh qoysaska dadka barakacayaasha ah iyo 50 kumid eh dadka halaabadi. Boqolkii sanadkii hore suubinina maamulka iyo galanku jeysadii, waana wali laka suubiya walqarash eh iyo laku qaadi marle. Waa gacanka jeysashadii dowladda Koonfur Galbeed ee siyaasadda ku wajahan ee qaxootiga oo ah muwaadiniin dalyo xaqan le, lan walba muwaadin walaagi heli lahay, laakiin in qarash lanku qaadna, taasoo dowladda aan khafiifiday dadkan dibhanka nagadeen ee eed an nugul ee daljo. Dadka madii barakacayaan lamadaas qaybood aan shar barakacayaan, barakaca oo kan dadka sababi galantiyo ka sababi ama colaad nagatoy ama se dhibaatooyin kale oo bulshada dhatiya dhexmaraasa nagatoy. Haddaba dowladda mar walba weli inteegantaa in iyo ansuubido macnaha qayladhaan beesha caalamka, dhammaan hay-adaha gargaarka UN-ka iyo hay-adaha caalamiga iyo maxalligaba, sidii dadka masaakiintahay walanka qobada lahay Ilaa iyo laku diirsiyo dibsadi inka nagada lahaayeen meeligu iyo ku kooyan ha ku bogtaaleen si mashaariicyo oo hakabasho lansuubi bacdamaa hadda jiro xaaladda COVID-19 oo ah cudur halis ah oo safmareen ah oo adduunyadoo dhan dhibaato ka haaya, iyo haddana barnaamijyadii wali xoogaa yar nagadeena hakad yar galeen, laakiin barnaamijyadii gargaarka oo degdega ah oo lankasaay emergency-ga ah hay'ado wadanka.
Guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed iyo wadaan dadaalo iyo kamuujiyahaan sidii iyo garab istaagi lahaayeen dadka danyarta ee kaamaamka yaala magaalada Baydhabo. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.